Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan iyo xogta iyo xulashada wararka toddobaadka. Waxaana ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan: khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Etoobiya oo jabhadda ONLF ku eedeysay inay ka dambeyso burburka iyo dhibaatooyinka ka jira dalkaasi. Dowladda Ingiriiska oo mar kale lagu eedeeyay inay balaayiin dollar siiso dowladda Etoobiya, islamarkaana lagu dhibaateeyo dad shacaba. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaanan ku qadaadhigi doonaa wararka ugu xiisaha badan caalamka. Warsidaha Africa Intelligence ay leedahay sirdoonka Faransiiska ayaa daabacay qoraal xogogaala, kaasi oo ku sheegay inuu jiro khilaaf xoog la u dhexeeya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha militariga dalkaasi Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Warbixinta ayaa lagu sheegay in wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti Cali Xasan Badoon iyo wiilka uu sodega u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay xabsi guri geliyeen Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyagoo ku eedeeyey inuu sameeyey amardiido. Dhanka kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u xil saaray wiilka uu sodega u yahay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Maxamed Kamil inay maamulaan shaqooyinka uu qaban jiray Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay la wareegeen dad si gaara loo xulay, kuwaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta ee dalka Jabuuti, kadib markii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku aamini waayey qabiilkiisa. Dowladda Etoobiya ayaa jabhadda ONLF ku eedeysay inay hogaanka u qabatay ururada mucaaradka ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo sii xoogeysanaya sanadadii u dambeeyey. Saraakiil ka tirsan xisbiga TPLF ayaa sheegay in dhammaanba qowmiyadaha dalka Etoobiya doonayaan in lagu kala tago maamulka guud ee dalka, iyadoo aysan saadaashu wanaagsanayn. Qoraal sir oo ka baxsaday TPLF ayaa lagu sheegay walwalka haysta iyo cabsida ay ka qabtay jabhadda ONLF. Qoraalkan ayaa laga saaray baraha bulshada, iyadoo website-ka Walta Information Center oo markii hore lagu daabacay islamarkiiba la xidhay. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii uu taliyihii hore ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo qoomiyadda Tigreega kasoo jeeda ku taliyey in dowladdu wax ka bedesho siyaasadda dalka lagu hogo, haddii kale lagu kala dhaqaaqi doono maamulka ka arrimiya dalkaasi Etoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale lagu eedeeyay inay qeyb ka tahay xadgudubyada ka dhacay dalka Etoobiya, sida lagu daabacay wargeyska The Guardian oo kasoo baxa wadanka Britain. Warbixin dheer oo uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa lagu sheegay in Britain sanad waliba siiso dowladda Etoobiya deeq lacageed oo gaaraysa 1 bilyan oo pound, taasi oo loo isticmaalo xasuuq, jirdil, kufsi iyo dhibaatooyin lagula kaco dadka shacabka ah ee dalka Etoobiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in deeqaha la siiyo dowladda Etoobiya loo isticmaalo sidii koox gaarihi usii maamuli lahayd dalka, iyadoo cabsigelin iyo ugaarsi xoogle lagu hayo axsaabta mucaaradka iyo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka, iyadoo sidoo kalena dambi laga dhigay xoriyatul qowlka iyo in dadku ka hadlaan siyaasadda dalkaasi Etoobiya. Waaxda horumarinta caalamiga ee dalka Britain ayaa malaayiin dollar ku bixiso aguno iyo laaluush lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee dalka Etoobiya. Hay-ada sirdoonka ee Mareykanka ee CIA da ayaa sheegtay inay wax ka jiraan eedeymaha loo jeediyay dowladda Britain, gaar ahaana waaxda DFID loo yaqaano oo maamusho balaayiin lacag ah oo lagu deeqo wadamada saboolka ah, kuwaasi oo sidoo kalena la sheegay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka.